Sacbiyo uma hayno ama dadka taagan aan u fadhi aan u banayn aad ha u sacbiyaan ama anaka aan kaalmo yeelano. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Waxaa walaalayaal, annaga haddaan nahay hogaamiyaashaas ku bahoobay dalladaas samata bixinta qaranka Soomaaliyeed, annagu waxaan goosannay inaan wax alla wixii colaad ahaa iyo wixii rabitaan gaar ahaa oo shiksi uu doonayey meel baan iska dhignay. Waxaanan doonaynaa inaan Soomaaliya samata bixinno, inta maqanna aan raadinno, inta kale oo isu timidna aan wada shaqayno, intanada isgaartay. Waxaan kaloo goosannay walaalayaal, waxaan filahayaa ma jirin siyaasad midaysan. Waxaan goosannay inaan ka midowno siyaasadda, inaan ka midowno oo difaaca ka midowno oo nabadgelyada ka midowno oo dhaqaale ka midowno. War meeshaa maxaa ka jira? Allah amsey. Siyaasad bay ka midownay, difaac iyo nabadgelyay ka midownay, dhaqaalahay ka midowday, deegaan bay ka midowday, arrimo bulshay ka midoowday. Waxaa kale oo u qorshaysan in loo diyaariyo dhammaan walaalahana kale oo naga maqan oo hogaamiyaasha ah in la raadiyo si aan u wada heshiino dhammaan. Wayna u furan tahay cid kasta oo ka soo qayb galaysa dalladan oo Soomaaliya, way u furan tahay dalladdu.
Sacbiya waa laydinka sheegtay idinka.
Arrintan waxa weeya waa arrin cusub. Waxaan filayaa dadweynuhu inuu isweydiinayo war ururadu muddo badan oo heshiis geli jireen, warqadana waa saxiixi jireen, waxaana ma wixii hore oo kalaa mise waa wax ka bedelan? Waxaan idiin sheegaynaa inay wax ka bedelan yihiin. Arrimihii hore laguma qori jirin, lagumana saxiixi jirin waddanka gudihiisa. Intaasoo gobol, Gedo, Bay iyo Bakool, Jubbooyinka, Shabeellaha Hoose iyo Banaadir, intaasba waa ka kooban yihiin maanta mas-uuliyiintii. Si fiican, si fiican sacabka ugu dhuftaa. Soo dhaweey.
Salaan lama wada gaarsiin fariisan.
Wixii hore wax ka bedelan inaan la nimaadno. Halkaas xoogaa yaro buuq baa ku jira. Waa mahadsantihiin fariista. Walla wax yar inay ka bedelan tahay arrintu waxaad ku xaqiijinaysaa ma jirin intaasoo gobol mas-uuliyiin ka socota oo dhulka isu soo marta oo ayagu wada socda oo ciidankoodii uu baabuurtii wada saaran yahay oo warqado wada saxiixa oo meel wada fadhiisto jid wada mara. Horay warqado uma wada saxiixi jirin, maanta taasay kaga duwan tahay. Waadna arkaysaa ayagaa practica. Waxaanu codsanaynaa dadweynaha, haddaynaan adinku baallow noqon oo inaan shaqayn oo inaan adinku muruqiinna iyo maalkiinna iyo maskaxdiinnaba inaan la kala istaagin, waxa weeyaan arrintaasu way dhutin, annaguna ma fulin karno. Ma naga ballanqaadaysaan inaad nala shaqaysaan? Wada ballanqaadaysaa? Waayo annagu waa adinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaa maanta wuxuu yidhi waa Dhulbaantiya Dhabaare. Maanta intii naasaa markhaati waxaad ka tihiin inaan warqadihii saxiixayno ragganaga maanta halkan fadhiya. Waxaan u malayaa maxkamad weeye, annagana Allaha inoo fududeeyo. Waxaan doonaynaa hadda warqadihii baa la saxiixayaa, inta la akriyo yaa warqadaha la saxiixayaa. Warqadaha markii la saxiixo kabacdi break waa la qaadanayaa, dadweynuhuna isbartiibaduu isugu tagi doonaa. Waxaan rabnaa intaa keliya maaha, mas-uuliyiintan oo dhan inay hadashaan doonaynaa. Isbartiibada la isugu tegahayaa, mas-uuliyiintana saxiixa kabacdi break yar baan u rabnaa oo gaara inay isu arkaan si ay in yaroo dhammaystiran, in yaroo dhiman ay u dhammaystiraan. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantihiin. Iyo marwooyin, waxaa inagu soo aadan barnaamijkii wejigiisii khudbadihii iyagoo noo dhiman guddoomiyayaasha, hogaamiyayaasha ururada iyo munaasabadii saxiixa ayaan mar dhow u gudba. Intaanan u gudbin waxaa hadda soo galay mudane Faarax Weheliye Cadow Siindiko. Sidoo kale Doctor Abuukar Sheekh Yuusuf, Doctor Abuukar Sheekh Yuusuf. Ogaada hadda dad baa leh Kismaayo waa laga yimid, waxaa la joogaa Balcad. Korneel Axmed Cumar Jees iyo Korneel Baraa isgarab fadhiya. Cusmaan Xasan Cali Caato soo ma garanaysaan? Hadda Cusmaan hadduu fadhiyo ka waran, Xaaji Muuse Suudi ag fadhiyo. Halkaas Yaasiin Nuurgaas nin la yidhaahdaa fadhiyaayo Balcad ay ku adkeed, maantana faraxsan. Ogaada, warshadii badbaaday baanan dhex fadhinaa, ciddii badbaadisayna waan la joognaa. Soomaalinimay doonayaan, ninkaan doonayninow adaa og ninka warshada dharka iyo suufka Balcad.